Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tanii intaynu kala maqnayn. Barnaamijku waa kii saddexaad, iyadoo aan hubo inaad si weyn uga hesheen. Haddaba barnaamijka caawa waxaanu idinkugu haynaa sheekooyin xiise leh. Ciidankii go'doonsanaa ee Xamaas oo caawa warar kala duwan ay ka soo baxeen xaaladoodu. Ma la sii daynayaa? Ma hubkaa laga dhigayaa? Israa'iil golaheeda wasiirada war laga helay ayaa la helay caawa. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa mar kale oo la sheegay galabta inay yuhuud fara badan ay tageen qabuurihii ay ku aasnaayeen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee dhanka bari ee masjidka barakaysan ee Al Aqsa, qabuurahaas oo lagu magacaabo Baaburaxma. Haddaba maxay sameeyeen? Ujeeddadoodu maxay tahay? Tafaasiil iyana sheekadaa ku saabsan ayaynu barnaamijka. Maalmahan waxaa socotay dood ku saabsan ciidanka Xamaas ee go'doonsan ee dhanka koonfurta Rafax, sidee laga yeelayaa? Maraykanka ergayaa u jooga meesha, Witkoff iyo Kushner, waxay la shirayeen Netanyahu. Waa la isfahmi weysnaa. Waxaa laga baqayana waxay ahayd isku dhac inuu halkaa ka dhaco, xabad joojintii burburto, wixii laga shaqaynayay dhan meesha ka baxaan. Haddaba Maraykanka waxay soo jeediyeen in hubka ay dhigaan nimankan ee hubaysan ee Xamaas, iyagoo nabadooda qabana dhanka Xamaas ay maamusho ee Gaza in loo wareejiyo oo halkaa la geeyo. Waa tii Netanyahu isaguna uu diidanaa. Marka dooddu marka way socotay maalmahan dhan oo waxba layskuma raacin. Waa tii kulan albaabada u xiran yahay maalin ka hor ay yeesheen oo markaa wax laysku mari waayey. Haddaba sheekada marka cajiibka ay caawa soo baxday, warbaahintii Israa'iil waxay leedahay kabinetka golaha wasiirada ee Israa'iil qayb ka mid a waxay leedahay cabinet. Cabinetkaas ayaa war laga helay oo ay leeyihiin Kushner, waa wiilkii sodoga u ahaa Trump ee ergeyga ahaa, iyo Netanyahu waxay isku waafaqeen arrintaa, way ka heshiiyeen. Haddaba marka maxaa laga heshiiyey? Ma runbaa Kushner inuu qaatay warkan Israa'iiliyiintu faafinayaan? Marka laba waroo kala duwan ayaa isla caawa soo baxay oo aan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba marka ugu horreysa, telefishinka Al Carabiya ayaa warkii ugu horreeyey soo qaatay. Wuxuu leeyahay warbixino laga helayo kabinetka Israa'iil ama golaha wasiirada Israa'iil maanta oo Talaadaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Jared Kushner, oo ah wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyo ergeygiisa gaarka ay Witkoff inay isla gaareen heshiis ku saabsan in laga fogeeyo Gaza dagaalyahanada Xamaas ee ku jira gododka dhanka Rafax. Marka hore warkaanaa soo baxay, macnaha Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku waafaqeen in nimankan meesha ku jira hubkii inta laga dhigo laga fogeeyo Gaza dhan ay iskaga baxaan. Fikraddan fikrad cusub maaha. Netanyahu wuu qabay weligiis in la laayo ama inay meesha isaga tagaan. Nimanku waa niman halis badan, waa niman kumaandoosa. Haddii xataa dhanka kale loo wareejiyo, hub meeshay ka helayaan hadhow marka Israa'iila ku bilaabayaan. Marka nimankaa waxay leeyahay ha naga fogaadeen, ha nooga baxeen Gaza oo dhan. Marka fakarkii marka waxay ku leeyihiin kabinetkii dhinacyadu waa isku afgarteenoo waa laysla qaatay, laakiin warbixinta waxaa ku jirta dowlad ilaa hadda ogolaatay ma jirto. Xaggee marka la geenaa dadkan? Masar way diiday, dowladihii kale way diideen. Waxay idhahdeen dadkan waddankooday leeyihin, xaggee loo masaafurina? Hubka ka dhiga, laakiin meeshooda kale ha joogeen. Waa tii heshiiskaba ay ku jirtay, hubka hadday rabaan ha dhigaan, wayna joogi karaan. Sootuu heshiiska ahaa, maxaa isbedelay? Maya, annaga waa ka cabsanaynaa dheh. Israa'iiliintu waxay dhaheen annaga waa ka baqaynaa nimankan. Nimankan annukh baa la yidhahdaa, waa commandos halis badan. Annagu marka nimankan waa ka baqaynaa. Markii marka sheekadaa soo baxday oo warka Israa'iiliyiintu ay wareejinayaan.
Oo la leeyahay sidaasay wax u jiraan, sidaasay wax u jiraan, ayaa Aljaziira xog kale soo heshay isla saacada kadib markii warkaa uu soo baxay. Haddaba marka warbixinta ugu dambeysa oo caawa soo baxday oo Aljaziira ay heshay waxay leeyihiin hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna war dambe caawa sheegtay. Waxay leedahay Kushner wuxuu codsaday in dagaalyahanada Rafax ku jira in loo gudbiyo dhanka kale ee Gaza. Kushner waa wiilka uu sodog u yahay Trump, ayaa wuxuu sheegay in loo ogolaado dagaalyahanada Rafax ku sugan inay u wareegaan dhanka kale oo ay Xamaas ay maamulayso, oo markaa hubkoodana ay dhigaan, kadibna halkaa loo wareejiyo, Israa'iilna ay markaasi ogolaato. Marka waxaa le labadan war way iskhilaafsan yihiin. Meeshii la kala taagnaa maalmo ka horay weli taagan tahay baash. Wax la heshiiyey meesha maba jiraanaa le. Isla caawa wakhti dambe isla hay-adda wararka u faafisa Israa'iila warkan iyadana sheegaysa. Ninkii Kushner wuxuu le war waxaa isku waafaqna male, nimankan sidaa ay ku fiicantaha, meel kaloo la geey male, sheekadana waa xanibmaysaa, maantao dhan ma lays hor fadhina, waddan aqbalay dadkan in la geeyey ma jiro. Marka nimankan hubkaa laga dhigo, kadibna dhanka kale ha u wareegeen meeshay rabaan oo Xamaas ay joogto ha tageen. Sheekadu marka halkaasay marka maraysaa caawa. Sheekadii marka way qasad tahay. Nimankii Maraykanka waxay leeyiin waxaynu u joognaa halkaas in arrintan xal loo helo, haddii kale saacad kasta iyo daqiiqad kasta dagaalku qarxi karaa. Nimankan godka hadday ku daahaan, inta soo baxaan Alyaasiin ay wataan nagta ka bilaabaya. Marka sheekada marka xaalku waa xun yeeleen. Marka arrinkaa waa in deg deg wax looga qabtaa, haddii kale xabajoojintu halisay ku jirtaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale xiisaha leh barnaamijkeena kusoo qaadan waxay tahay nimankii Yahuudda ahaa way caadaysteenba masjidka Al Aqsa inay waxay rabaan ku sameeyaan. Waayadan dambe marka waxay keeneen qabuuro waxaa jira dhanka bariga masaajidka ku yaala oo saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida ay ku aasan yihiin. Halkaasay waxay bilaabeen inay qabuurihii burburiyaan, ay tagaan, ay ku qayliyaan, waxay rabaan ku sameeyaan. Ciidanaana waardiyenaya. Qabuurahaas meeqa sanay jiraan? Waxaa lagu leeyahay 1400 oo sanay jiraan. Waagii Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu sameeyey maaragtay saxaabadii loo diray inay qabsato maaragtay Quds, qaarkii ka dhintay meesha lagu aasay. Salaaxudiin Al Ayuubi waagiisii isaguna taabiciintii iyo raggii iyaguna waaweynaa halkaasaa lagu aasay. Marka saxaabadii iyo taabiciintii iyo rag badan ayaa marka meesha ku aasan. Marka meeshii inta tageen galabta ayay waxay ku bilaabeen inay burburiyaan, muslimiintiina waa iska seexanayaan. Haddaba Aljaziira ayaa goordhow qortay warbixin laga soo xigtay dowladda hoose magaalada Qudus oo ka hadlaysa arrintan iyo dhibaatada ka iman karta iyo carada ka dhalan karta caalamka. Ayaa soo jeediyey in Midowda Yurub ay inta fariistaan magdhow ka qaataan Israa'iil. Wuxuu yidhi mashaariicdii Midowda Yurub ay ka wadeen Gaza oo dhan Israa'iila burburis, iskuullo, goobo biyaha laga cabo, wixii oo dhan, wixii mashaariic ahaa lacagta bilyaniska Midowda Yurub ku bixiyey Israa'iil waa burburis. Marka waa in tallaabo laga qaadaa, magdhowna laga qaadaa Israa'iil. Yaa ka qaadi kara? Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay khabiir u dhashay waddanka Norway ayaa sheegay inay Israa'iil waajib ku tahay inay magdhow bixiso oo ay Midowda Yurub siiso, maadaama ay burburisay mashaariicdii Gaza oo dhan inay burburisay. Haddaba marka warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay macallin ka dhiga sharciga caalamiga ah, xuquuqda insaanka, jaamacadda Oslo ee waddanka Norway, ninka la yidhaahdo Gentian Zerbi ayaa sheegay inay tahay Israa'iil inay qaado mas-uuliyadda oo markaa qaanuunka lala tiigsado, magdhowna ay bixiso, maadaama ay burburisay madaaristii, cisbitaaladii, warshadihii iyo wixii Midowda Yurub uu lacagaha bilyaniska ku bixiyey oo dhan inay Israa'iil burburiso. Qaanuunkaa qabanayo waa in la qabtaa.
Laakiin yaa qabanaya sheekada meeshaas? Hala qabto iyo hala soo xoro iyo way iska dhooba tahay, laakiin yaa samayn kara? Ma jirto. Waa arki doonaa, laakiin maalin uun waa la xisaabtami doonaa adduunkan. Haddaba barnaamij.